Gacanta masaagiga dhigsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinaantiba saaxiibada qaaliga ah ku xidhan kanaalkayga Laki Show, walaash Laki Show mar labaad idinku soo noqotay iyadoo wadata walaalkeed Cawil Bila Ismaaciil. Soo dhawo walaa qaali. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Oo laygu eegay.
Oo laguga halka iska dhigata laguga Ha, iska
eegay. Asxaabta ku gefin. Waa asxaabta, waa mahadsan tihiin. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin.
Haye. Soo dhawaada.
Sare soo dhawaada.
Haye.
Muuqaalkan like-ta insha Allah 1K waa inay ka soo qortaa. Sida wadaan Wadaan waa inaad ka ay soo qortaa.
1K iyo ka badan badee.
Abti, maxaa dhacay? Weynow guriga gobonimo ku rajeynaa. Waa inay saad like saa leediin, saa leediin, saa leediin. Waa inay ka soo qortaa.
Haye.
Way ka gaadhaa.
Waa inay 2K gaadhaa, 3K.
Waxaan leeyahay soo dhawow walaal, kusoo dhawow channel.
Walaaqalan waan dhawahay.
Aad iyo
Adigu laakiinse soo dhawow. Ee baryahan waan kala baadnay. Ee asxaabtoodu sheegi doonta halkaad ku maqanayd. Sidoo kale waxaa asxaabta war iyo wacaal haysid waad sii dayn doontaa.
Insha Allah.
Baryahan waa la iska mashquulsanaa, doorashooyinkii wixii baa lagu mashquulsanaa, naga raali noqday idinkuna.
Xildhibaan baad iska raacaysaa. Waa xildhibaanadii dhacay.
Inaa codeeyey.
Ah, xildhibaanadii dhacay wey.
Xildhibaanadii dhacay.
Way codeysay, laakiin Berberay ka codeysay. Qaar markiiba waxaa la isweydiinaya Hargeysa qof ka codeeyey. Barkhad ma ugu riday? Cabdikariin ma ugu riday? Baa ka dhacday.
Baa ka dhacday.
Marka hadda imika aad tirahdo waan codeeyey, waad ugu riday ma Cabdikariin Hargeysa ma dadka waa calaamad. Waxaa socotaa hawshu. Waxa weeye, maxaad inoo haysaa caawa barnaamij?
Dee aadan ku weydiinay waxaad haysaa walaaqaali.
Ya barnaamijka caawa aad waday bartaad soo istaajisa caawa.
Haye.
Waxaad jeclaa caawa inay weydiiso oo bartay soo istaajisa.
Waxaan kuusoo istaajiyay halka walaaqaali maadaama aanu iska mashquulsanaa, social media aad ka warhaysay. Waxaan rabaa arrinkii Sharma Boy oo lalahaa waa la soo daayay, arrinkaa maxaa ka jira? Midda kale, wax wararo kasoo kordhay maxaad ka haysaa?
Horta ma waxaan hubo So waxaan maqlay.
Walaalkii Sharma Boy. Haye. Waxaad hubtid.
Weliba waxaan maqlay oo dadka ka agdhowa. So waxaan dad kale oo dee fogfog oo sida media oo kale aan ka soo maqlay. Oo Sharma Boy shalay tole in la soo daayay baan moodnay. Lama soo daynin.
Laakiin saldhig kale
saldhigaa laga soo saaray, isla saldhig kale loo wareejinayay. Qofkana markuu shil galo waa taqaanaa, waa la xidhaa.
Waa run.
Haddii uu dhaawac yahay dee halis yahay, dhakhtar baa la geenayaa qofkii.
Waa run.
Inta qof halisa.
Waa run.
Macnaha darawallada qaar baa iyagoo meydaaba dee loogu yimaadaa.
Waa run.
Marka waa qof walba Ilaahay dee magaranaysaa qadarta Rabbi weeyaan.
Weeye.
Marka gaarigaas inuu dhaco inantaas ay ku nafweydo quraa ayaa maxay ahayd qornayd. Intii qornaydna Alla waa dee magaranaysaa cidima celin karto.
Xaqiiq.
Lix qof bay ahaayeenoo dee shantii kaleba garanaysa iyagoo caafimaad qaba oo midna fartaa ka jabay, inta kalena nabaro yarar oo xoqxoqani ay soo gaadheen. Ayada maxay heedayaan Ayada ka soo baxeen gaariga.
In ka baxeen. Haye haye.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Sharma Boy hawshiisi way iska dhamaatay, laakiinse tii labada dhinac ee inanta iyo isaga labada reer ay isku iman lahayd dankaas garnaqsan lahaa.
Si fiican.
Way garnaqsadeen. Meytidiina waa la aasay. Allah ha u naxariistaan leenahay.
Meytidiina waa la aasay, Allah ha u naxariisto.
Samri iimaana Allah ha ka siiyo.
Aamiin.
Oo haddaan dee laysku garan lahayn lama aaseen moogtay.
Xaqiiq.
Meydka waxaa la aasaa, qofkana la aasaa marka labada dhinac bay iskartaa.
Ay heshiiyaan, heshiis dhaco.
Laakiinse waxaa jira dib u dhac yar baa jira. Dib u dhacaas oo ah xagga dee magaraysa labada faamiyan weli kala bixin. Oo hadday labada faami kala baxaan waa la soo dayn lahaa. Oo dee soo dayntaa maqraati waxaan lahayd. Markaa Sharma Boy laba jeer dadku way soo baxaan. Hawshoo dhammaatana waa lagu soo baxaa. Oo dee waa lagu kala baxaa. Damiinna waa lagu soo baxaa. Oo mararka qaar baa jirta hawshii la isla gartay, laakiin qofku damiinanayo ama wasiir ha ahaado, qof xasaanad leh.
Si wanaagsan.
Xasaanad leh ayaa ku damiinanaya. Ee weliba qofka xasaanada leh badanaa dadka ma damiinto oo waa dad baxsato oo kale. Qofkii xasaanada laa lama xidhi karo.
Lama xidhi karo, waa
Marka dadka xasaanada leh mararka qaarna waa lagu ixtiraam, waa la soo, laakiin sharciga haddaynu eegayno Soomaali baa nahay, dee sharci ma naqaanin, laakiin sharciyan qof xasaanad leh afka iga xadayo dee Soomaalideena way ku dhaqantaa, laakiin waa sharci jira, laakiin waa qalad.
Way ku dhaqantaa,
Laakiin waxaa ku daminaya qof kale oo magaalada laga garanayo oo haddii la waayo la xidhi karo.
La xidhi karo, sax.
Waayo qofka xasaanada lahaa dee wasiir maanta hadduu qof damiinto uu qofkaasi dilaa ahaa uu baxsado, hadda moogta lama xidhi karee.
Lama xidhi karo.
Lama xidhi karo wasiirka, no. Marka anyway, ka sharci ahaan baan u ka eegayaa. Dadka qaar haddaan ay fahmayn waxay soranayaan waxaan ka sheekeyn waalan yahay. Dadka qaarna hadday fahmayaan.
Afkii baan dadka qaar fahmay.
Ah, maya, afkii maaha. Macnaha sharciyankii iyo asxaanadii iyo
Asxaan kan aniga laftarkayga aan fahmin hayada.
Xasaanadda waxa weeye qofka mas-uulka sida xildhibaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, Taliye, sarkaal, wada taliyaashiya, Maayir.
Taliye. Adu waxaasun.
Waa dadka xasaanada dowladda title-ka ka haya. Way xasaanad buu sidaa, macnaha mas-uuliyad buu sidaa.
Ha, xil baa saaran.
Marka dadkaasoo kale dad ma damiinan karaan.
Garanaysa?
Haye.
Waa taa hortayada mid. Waa de xagga sharciga deenkaygina way. Sharciyan. Marka insha Allah Sharma Boy waa xidhan yahay, sharciga waa la soo deynayaa. Waxaa la sheegayaa saddexda cishe soo inagu soo aadan. Insha Allah in rajo laga qabo uu kusoo bixi doono insha Allah.
Waxaa jirtay in social media la isdhex wadwaday waxyaabo yacni caqligal aan ahayn oo lalahaa Sharma Boy ayaa loo ururinayaa, yacni maxaa la oran jiray?
Lacag ama qaadhaan.
Lacag amba qaadhaan. Ha, arrinkaa isaga ah maxaa ka jira?
Horta niyow, dadku way iscaawiyaan.
Waa run.
Dadka inay iscaawiyaan dee qalad maaha.
Qalad maaha.
Waxaa jira akoonada qaar ka mid ah oo inaan saaxiibnay anoo la fadhiyo mid ka mid ah inan samaysay ula hadlay. Waxay inantaasi xitaa ay inankaa ku lahayd, waa niyow de youtubereed reaction baad ka bixisaane, ninkuu dhiban yahay dee akoonkaas u sameeyey.
Caawiya.
Anigaa isxilqaamay ka tol ahaan iyo ka cid ahaan anigu ma eegin. Aniga ka shakhsi ahaan baa isxilqaamay oo akoonka u sameeyey. Wixii dee lagu soo ridan anaa doonayaan siiyo. Hadda inantaasi markaa lahayd akoon baan samaysay, waan maqlay. Dadkaas aawadeena kaa guri ma kula soo xidhiidhiyaa? Waxaan ku uri waxaan qofkii magaranaysaa dhibana ahaaba aan lala xidhiidhin oo aan la oranin dee Sharma ma kuu sameyn raalli iyo raalli wixii ka yaanan la ogeyn. Walaal dan ma geli karo, magaranaysaa. Marka anigu waxyaabaha maaragtay qaar waan ka gaabsadaa.
Geli karo, Waa run.
Qof le macnaha hebel baan caawinaya ayaa ila caawi ee waan la caawin, waan la geli. Laakiin mas-uuliyad caawimo heblaaye qaad lambarkaaga bartaa kusoo qoray hebel ha lasoo caawiyo, waxa ma qaadi karo.
Waa run.
Waa mas-uuliyad aad u weyn.
Waa mas-uuliyad aad u
Dadka Soomaalida kasoo baxdaana way yar tahay. Dadka haddaad mas-uuliyadda kasoo baxdaan mar walba wax lagu oranaya waa kii tuugahaa.
Been maaha wallah, been maaha.
Mar walba lagu caayaya. Marka sidaadaa dadka aanad kaga amaan helayba.
Waa run.
Anyway, waxba yaan hadal igu daalin. Sharma Boy in la caawiya dee waa muhiim oo inooga baahan yahay.
Waa muhiim, waa wiil walaalkeen ah.
Waa walaalkeen. Waa la iscaawiya. Laakiin mag baanu ka bixinaynaa walaal, aqligan dee yar ma gelayso.
Ma gelayso, sababtoo ah family iyo dad buu ka dhashay.
Because family dad buu ka dhashay.
Xaqiiq.
Walaaladii iyo dee hablahoodii iyo inamadoodiiba way ka hadleen.
Way soo hadleen, waa run.
Oo hablihii iyo inamadii way ka hadleen, arrintaa way ka dhidhiyeen. Way dhacdaa mararka qaar tolku ka gaabsadaanoo oo qofkii dambe garanaysa ay dhibsadaan oo macnaha uu ka yahay qofta ka fidnoobay oo ay dee dhibsadaan. Hadday Sharma leeyihiin wuu naga fidmoobay dee oo ay dee dhibsanayaan oo aan dee si nool loogu dhaqaaqayn ama dee macnaha dee Sharma horta aabbihi nool yahay filaya, soo maaha?
Saasaan u malaynaya.
Inuu yahay hadduu aabihii nool yahay sida uga badan ba wax walba u dhamaanaya.
Waa u dhamaanaya.
Haddii aanu aabihii noolan, badanaa way yartay Soomaalida qabiil ahaan nin aan aabihii noolan in loo dhaqaaqo.
Waa run.
Ma garanaysaa?
Waa run.
Qof dee dalkiisa iyo dadkiisa Ilaahay dee qof wanaagsan ka dhex celiyo u dhaqaaqa mooye. Kaabalaanta waqtiyadan oo kale aabbuu waa muhiim.
Waa muhiim, xaqiiq.
Aabbuu ninka raggii laba jeer buu u baahdaa, markuu guursanayo iyo marka uu maxay ahayd dhibaatooyin xaalad noocan la kulmo.
Iyo dhibaatooyin galo,
Waa maalmaha aabbaha hiilka ugu weyn aad ka helayso.
Waa run.
Nin kastoo bilaa aabiina uu dareemo. Inta aabahood dhimatay Allah u naxariisto, inta haysatana Allah ha iswaafajiyo.
Amiin, amiin. Allah ha u barakeeyo.
Waalidka iyo isagaba, ubadkaba, labadaba Allah ha iswaafajiyo.
Amiin, amiin.
Waalidka kaa xumaadana waa dhibaata dee.
Waa run.
Ubadkii xumaadana waa dhibaato.
Dhibaato, Amiin, amiin.
Marka Allah iskiin wada waafajiyaa leeyahay. Hadal waxaa kusoo gabagabeynaya anigu. Sharma Boy haddii ay dee dhibaatadaas jirto Waxa weeye ummad Soomaaliyeed buu ka dhashayo, waa la bixin wax walba.
Ay dhacday. Iyagaa u hooyo Waa run.
Wax walba waa la bixin. Warkii youtuber waaweyn oo caan ah oo ka hadlaya arrintaas.
Waa qasab.
Marka insha Allah haddii uu intaa in ka badan kusii jiro, macnaha dee xaqiiqada rasmiga inaan ogaano oo aan u kacno u gurmano qasab bay nagu tahay.
Waa la bixin. Xaqiiq weeye.
Ha.
Marka aad iyo aad baad mahadsanta walaal qaali, sida fiican yacni aad magarata noola wadaagtay wixii tafaasiila aad ka haysay walaalkan Sharma Boy. Waxaan leenahay dhibka dul saaran Allaha ka kor qaado. Midda kale waxbaa lagu tusay Sharma Boy tusaale.
Waxaan adayg iyo waayo-aragnimo unba ka qaaday. Dhibaato kale ma jirto.
Waxbaa lagu tusay.
Isliin baa.
Anyway, marka wax kastaaba way dhaceen. Dadka yacni ka daba hadleen waxaan oran lahaa in la yaro kala xishooda aad iyo aad buu muhiim u tahay, amba ina wax la iska sheeg sheegaa way fool xuntahay, iska ilaaliyo waxyaabahaas oo kale.
Qofku wuu qalad fahmi karaa.
Wuu qalad fahmi karaa.
Oo wax waad qalad fahmi kartaa.
Ha, laakiin
aad qalad cad aad u bareedho ayaan daraa.
Aad buunbuuniso weliba.
Hebel oo midi laga taagay, laakiin waxaa la sheegay hebel midi laga taago ka aad macnaha dee waa maqlayay.
Arrinkan maxaa ka jiro kale, Ha ku degdegin.
Waa sax dee. Dadka magaranaysa ku daawadaa laftigooduba waxba waanay duubin dee, iyagaa naga xoogaalsan qaar kamid la toosiyaa.
Waa run.
Marka dadka maxaa jira commentiga marka lagugu sheegaya. Marka Information waad helaysaa.
Commentiga lagugu sheegaya, been maaha.
Laakiin qalad ha u bareerin.
Waad helaysaa. Ha u bareerin.
Ha, taas baan leenahay youtuberada qaar ahaa.
Aad iyo aad nood mahadsantiid asxaabta qaaligeena daawanaysa waqtigan nistan, waad ku mahadsantahay haddaad soo gaadhay halkaa aan imika ka hadlayno. Waxaan ku leenahay 100% waad mahadsantahay walaal qaali. Barnaamijkana like tii share tii committee-ga intuu xaggiina dawaydika odaygiina kaas caawa.
Maca salaama.
Garanaysaa waydika.
Aad iyo aad.